Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna qabtay hoolka shirarka dhalinyarada Sonyo, kuwaasoo ay soo qabanqaabiyeen kooxda dhalinyarada ee Xidigaha Geyga, ayaa lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dhibaatada qabyaaladda. Xafladan ayaa lagu soo bandhigay majaajilooyin, gabayo iyo ruwaayado dhammaantood ka turjumaya aafada ay qabyaaladu leedahay.
Intay khudbad kaga hadleen lamaba qiimayn karee, tan iyo qarnigii horaa gabayo idinqooye iyo qaraamiga heesihiyo xumaanse qadiimiyaba dadii hor laydiin qabee, haddaad weedhihii qubteen, intaad kala qaybsanteen, qallooca ku faanaysaan, qaaradaha idiin xigiyo qaybtiin wuu meel maree.
Lacaga lacag waxay sheegaysaa lacag.
Lacagta wuxuu sheegay.
Hade.
Waa u sheeg xamid lacag.
Haysa.
Waxaan ku uri lacagta dadka kala socodsiisee, waxaan u malaynaya qolada biyaha ku faatayna.
Nalaga bato.
Warheede, qabyaaladu waa qurun, qabyaaladu waa qurun, soo garanaysa? Dadkay kala noqotaa, waa shaki bay abuurtaa, naxli bay keentaa.
Qabiilka intii kufaanta, intii qarankeena cayda, maxaanu jaray xidhiidhka, maxaanu jaray xidhiidhka? Dunida qabiil lagu hagaayo, haddii aad qori ku faanto, wale khayrka magaadhid, wale khayrka magaadhid. Haddaan qarankeena xurmayno, xurmayno, cashuurta siino, xurmayno, cashuurta siino, weliba qadafaan ka dhowrno, horumarku qaboobi maayo, horumarku qaboobi maayo, horumar.
Intii ay socotay xafladdu, waxay sheeka dhex martay wariyahooda Siciid oo ka tirsan bahweynta telefishinka caalamiga CNA, iyadoo waraysiya ka qaaday gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka kooxda Xidigaha Geyga.
Waayahay daawadayaal, imid garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah jilayaasha kooxda da'da yar leh Xidigaha Geyga. Hay, kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay, adiga iyo TV-ga CNA baan salaamaya, waana ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay walaal. Bal waxaad qabataa barnaamijyo aad u qurux badan caawa, barnaamij qurux badan qabataa. Yaa iga caawiya barnaamijka noocan ay qabataan?
In walaalay horta kelmadaas waa wacnay aan weydiiso iyo waxyaabaha aan tabayno in aan cid inta badan weydiin, cid alaaliya cid naga caawisa ma jirto. Annaga iskaga soo xilqaanay inaan dadka balqabyaaladda aanu in dee bal aanu dawadooda aanu bal yar raadino baanu isku daynay.
Waayahay, maxaa sababta qabyaaladda way keenaan ama sabab u tahay inay qabyaaladdu sii badato?
Walaal, qabyaaladdu meelo badan bay ka timaada, laakiin hadafkan caawa ka hadlayna waxay ahayd dadku waxayna kala fahansaneen qabiil iyo qabyaalad. Markaa qabiil iyo qabyaalad baan ayaan maanta fahansiinay. Horta dee waxa waddanku dowlad buu leeyahay, shicib buu leeyahay, wuxuu leeyahay kala ganacsato, waxaasoo dhan oo jira. Haddana inaan anagu dee dhalinyar ahaan aan soo xilqaano waan usoo istaagin, balse waxaan rajeynaya waxyaabaha dambe ee barnaamijyada dambe aanu qabanayno in balse dowladda oo kale, in goobaha inta badan ganacsiyada waaweyn oo kale inay qabyaaladda iyaguna ay nagula taakuleeyaan saan aanu qabyaaladdeena.
Haye, waad mahadsantahay walaale, kusoo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin adiga iyo telefishinka.
Haye, maxaa sababa qabyaaladan iyo bal waxaan ma waxaad ku qabataan gudaha magaalada Hargeysa mise gobolladana dadweyne taga?
Horta hadda weli maanaan bixin, laakiin waxaan qorshaysan insha Allah inaan gobollada tagno. Hadda Hargeysa waxaan ku koobanahay, laakiin inaan fidno gobollada tagno waan ku tali jiraa insha Allah haddii aan
Haye, ugu dambeys maxaa soo jeedinaysaa bulshada Hargeysa?
Bulshada waxaan soo jeedin lahaa, horta qabyaalad faa'iido ma leh. Intaynu jirno Soomaaliya qabyaalad ugu dhaqmaysa, wax faa'iido ay ka gaadheen ma jirto. Sababtaa tusaalaha xifla odayaasha waaweyn ama aabbaha ama walaha ee intaasoo sano qabyaalad soo dhaqmay, faa'iidadu ka helay dee waa inaad raadsan.
Khaalid Waxyare, CNA, magaalada Hargeysa.